Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleed mar kale dib uga qarxay deegaanka Dacwo ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa la sheegay in uu dib u bilowday subaxnimadii maanta, isagoona ku fiday deegaanka Dacwo iyo Dhabardaalo, halkaasoo isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaalo ah. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in rasaastu socotay ku dhowaad 3 saacadood, iyadoona xaaladdu ay weli tahay mid kacsan. Colaadan ayaa dib usoo cusboonaatay kadib dagaalo xoogan oo isla labada beelood ku dhex maray deegaanka Laasimo bishii Meey ee sanadkan, kaas oo sababay dhimashada in ka badan 20 qof. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin khasaaraha ka dhashay dagaalka ugu dambeeyey, wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loogu baaqay dhinacyada ku lugta leh colaadda inay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ilaaliyaan nabadda, wada noolaanshaha iyo badbaadada shacabka. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ku boorisay dhinacyada in ay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii horin karta colaadda. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ugu baaqday isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka inay qeybab kala duwan ee bulshada inay si degdeg uga qayb qaataan dadaalada lagu daminayo colaadda, islamarkaana hormuud ay ka noqdaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dagaalada halkaasi ka socday dhinacyada ku dirirayaba. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari la sii dayn doono hal maalin marka heshiis rasmi ah laga gaaro arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in nabadgelyada iyo xal u helista arrintan maxaabiistu ay ka mid yihiin mudnaanta koowaad ee madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay gacan ku hayaan guddiga nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo dib heshiisiin iyo xasilooni, isagoo sheegay in waaye aragnimadii shirarkii nabadeed ee Somaliland lagu yagleelay ay muujisay muhiimadda ay leedahay isku tanaasulka iyo wadahadalka. Waxa uu xusay in dagaalkii Laascaanood uu saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada, balse mustaqbalka laga gaari karo wada noolaansho haddii markaasi la xoojiyo nabadda iyo is-afgaradkaba. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay bulshada dhexdeeda ah ku faafayeen warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso in ay si hal dhinac ah u sii dayso maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ee ku xiran Hargeysa. Shakigaasi ayaa sii xoogeystay kadib soo dhoweyntii lasoo dhoweeyey Fahiimo Quuje, taas oo dhalisay dood ku saabsan suurtagalnimada isweydaarsiga maxaabiista. Dadka qaarkood ayaa ku baaqay in Somaliland ay sii dayso maxaabiista ay hayso, halka kuwa kalena ay ku adkaysteen inay sii deyntu ay ku timaado oo keliya isweydaarsi labada dhinac isku mar. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray xayiraado cusub oo taraafikada ah kadib laba shil oo kala duwan oo ka kala dhacay magaalada Jigjiga iyo degmada Qabri Bayax, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 19 qof iyo dhaawaca afar kale. Sida ku cad tilmaamaha cusub, baabuurta bajaajka ee saddexda taayar leh iyo tagaasida koodwan ayaa laga mamnuucay inay ka shaqeeyaan meelo ka baxsan xuduudaha iyo magaalada Jigjiga. Gaadiidka dadweynaha ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay safraan kadib 7da fiidnimo waqtiga maxalliga ah, iyagoona haysan ogolaansho gaar ah, waana in ay ka baxaan oo keliya saldhigyada gaadiidka ee sharci ahaan loo cayimay, iyadoona rakaabka lagu raro meelo ka baxsan saldhigyadaasi ay mamnuuc tahay. Xafiiska ayaa sidoo kale amray in dhammaan baabuurta lagu rakibo xadidayaasha xawaaraha iyo in darawalada mootooyinka lagu qasbo inay xirtaan koofiyadaha iyo in ay darawalada ay isticmaalaan suunka kuraasta. Gaadiidka waa laga mamnuucay in lagu rakibo nalal dheeraad ah oo xoog badan ama wax kabedel qurxin ah oo xanibaya aragtida. Awaamiirtu waxa ay sidoo kale mamnuucday in la qaado wax ka baxsan awoodda gaariga iyo rakibida kuraas aan la ogolayn. Gawaarida xamuulka qaada oo ay ku jiraan Sinotraga iyo baabuurta xamuulka qaada ayaa la faray in ay habeenkii dhigtaan meelaha loo cayimay, halka milkiilayaashoodana laga doonayo inay iska diiwaangeliyaan hay-adaha ay qusayso. Tallaabadan ayaa timid kadib markii laba shil oo sababay dhimashii dhaawac ay ka dhaceen Qabri Bayax iyo magaalada Jigjiga. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mareykanka ayaa si ku meel gaar ah mar kale u kordhisay muddada ansixinimada ruqsadaha shaqada.
Ee la siiyo dadka ku jira barnaamijka ilaalinta ku-meelgaarka ah, iyadoona tallaabadan ay qusayso muwaadiniinta Soomaaliya iyo Suuriya. Sida uu sheegay, ruqsadaha shaqada iyo dadka Soomaaliyeed ayaa hadda sii ahaan doonaan kuwo ansax ah ilaa 29-ka Luulyo 2026, halka kuwa Suuriyana la kordhiyey ilaa 27-ka Luulyo 2026. Kordhintan ayaa timid maalin un ay ku ekaan lahayd muddadii hore ee ansixinimada. Go-aanka cusub ayaa la xiriira dacwadaha sharci ee weli socda maxkamadaha Mareykanka, kadib markii maxkamadda sare ee Mareykanka ay 25-kii Juun 2020 ogolaatay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu sii wado qorshihiisa lagu xoojinayo TPS ee dalalka Haiti iyo Suuriya. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.